Dallada Mudan ayaa magaalada Qardho ku qabatay kulan isla xisaabtan ah oo ay isugu yimaadeen bulshada iyo weliba maamulka dowladda hoose ee magaalada Qardho. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan ayaa qayb ka ah shirar ay dalada dhalinyarada Mudan muddooyinkii dambe ka waday degmooyinka Puntland qaarkood, kaasi oo la isku tusayay bulshada iyo maamulka dowladaha hoose. Maxamed Kawte oo ku hadlayay magaca dalada dhalinyarada Mudan ayaa sharaxaad ugu horeyntii ka bixiyey hadafka laga leeyahay barnaamijkan.
Dalada Mudan waxa ay ka shaqaysaa arrimaha dowlad wanaagga, ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan u qoraynaa dhallinyarada, hablaha iyo wiilasha dhallinyarada ahi, sida ay siyaasadda uga qaybgeli lahaayeen ama governance fiican loo heli lahaa, dowlad wanaag fiican loo heli lahaa oo ay bulshada iyo dowladdu isugu xirmi lahayd. Waxaanu ka qabanaa kulamada tan inta badan magaalooyinka waaweyn ee Puntland: Garowe, Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa inaan meelaha kaleeta ee laamiga ka baxsanna aan ka qaban doono, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaanu kulamada tan u qabanaa ujeedooyinka ugu waaweyn waa sida dowladda hoose ee degmada iyo bulshada kaleeta ee deegaanka ku nooli ay isugu xirmi lahaayeen.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo si rasmi ah u daafuray kulanka waxa uu bogaadiyey kulamada noocan oo kale ah. Waxa uu tilmaamay inay qayb ka tahay daahfurnaanta iyo muujinta mas'uuliyaddii loo igmaday maamulada dowladaha hoose ee Puntland.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adatan Kulan Mudan oo runtii meelo badan ka soo shaqaysay, siiba magaalooyinka waaweyn Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo iyo Garowe, markastana u qabata degmooyinka shirarkan oo kale oo shirar muhiim ah. Waa u mahad celinaynaa. Runtii caawa waxay noo tahay munaasabad fiican, munaasabadaas oo runtii lagu soo bandhigi doono kulanka daahfurnaanta ee dowladda hoose, taasoo runtii laga dheehan karayo bal sanadkii ugu dambeeyey waxyaalaha ay dowladda hoose ee waxqabadkeeda iyo dakhligeeda iyo ku talagalkeeda intaba in lasoo bandhigi doono.
Madashaan ayaa salka ku haysay isla xisaabtan dhex marayay bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee Qardho. Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, ayaa ka jawaabayay su'aalo kala duwan oo uga imaanayay shacabkii kasoo qayb galay kulankan, waxaana wax laga weydiiyey arrimaha cashuuraha, amniga, nadaafadda, deeqaha dowladda hoose soo gala iyo sida ay u maareyso, iyo ka warqabka qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka qaxootiga ah, barakacayaasha iyo dadka danyarta ah.
Inay sanitationka wax ka qabtaan oo yidhaahdeen ee qofna loo xaaqi maayo gurigiisa. Waxaan rabnaa marka, maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye, arrinta?
Runtii qashinka horta waa waxa ugu adag ee magaalada laga shaqeeyo. Shirkadaha loo qabtay, shirkadihii waa hayn kari waayeen, waa laga cararay, waxay isugu soo ururtay dowladda hoose, iyada ayaa hadda wadda.
Waxaa ogsoonahay waxa weye still inay magaalada ka socoto ama hareeraheeda ka socoto, waxa weye waxa la yidhaahdo gubista dhuxusha. Looga gaari karaa haddii still ama weli ay ka jirto marketkeedii furan yahay oo suuqii furan yahay oo laleeyahay cashuur baa laga qaadayaa, suuqiina waxa weye bar dhuxushii lagu gadadaa taallo oo islaama ku haystaani, sidee bay ku suura geli kartaa intaynu soconno inaynu wiil waxa weyaan dhuxul soo gubaayo aynu dhuxusha ka soo gubno?
Marka dhuxusha maadaama Boosaaso iyo Garowe labadii dhinacba iyadoo moodis kiintaalo raashin oo taagan bay taagan yihiin, Qardho keliya wax ma joojin karto. Waxaa la rabaa dowladdu inay siyaasad cad ka lahaato oo waddan ka mamnuucdo.
Dhul baa laga hadlay caawa, qof guddi baa dhulku ka hadlay. Xogayaa waxaa rabaa inaan weydiiyo, guddi khilaafaad baa jira. Waxaan u malaya xoogxintooda hadda meelaha waa fadhidaa. Su-aasha guddiga waxay tahay, labada daraf waxaa laga qaadaa lacag, miisaaniyaddana kuma xusna, sidee u dhacday? Waa baahsanteed.
Lacagta qolada guddiga khilaafaadku ay qaadaan, lacagtaas waa khidmad guddigaasu qabtaan ay shaqada ku qabanayaan. Shaqadu waa shaqo dhib badan, xaqiiqdii aada shaqo u dhib badan weeye oo meelo badan gelaysa.
Waxaa ka mid ah barnaamijka JPLG-ga Qardho kooway gashay, waa degmada keliya ee kaalinta koowaad ka gashay. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha. Su-aasha weydiinaya marka waxay tahay, guddoomiye, waxaa jira waddooyinka Qardhood badanaa guryaha soo xira. Ma jira ama idinka qorshaysan tahay guryahaas in la duumiyo si waddadii u noqoto waddo fiican?
Waxaa arkaysaa guryo afka ku hayo oo ilmuhu markuu soo baxo gaarigii iyo ilmihii isku soo dhacayaan.
Marka arrintaas waa caqabad jidha. Magaalada waa dhisma, wixii dhismay mise wixii bannaanka ah? Wixii bannaanka in laga taxadaro oo toob balaan loo sameeyo weeye. Haddana waan ku wada jirnaa, laakiin wixii dhismay hadda guri la dumiyo, nin maanta qofkii waxaa la rabaa ama buqcaddii in buqcad loogu bedelo ama kharashkii wax loo celiyo. Awood aynu intaa ku qabanana ma lihin.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.